Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ku heshay dembi ah in uu dilay darawal mooto oo dalkaas u dhashay, waxayna ku xukuntay inuu bixiyo ganaax lacageed. Dacwad oogayaasha ayaa codsaday in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, in lagu xukumo ilaa iyo 6 sano oo xarig ah. Talaadadii, maxkamadda Istanbul ayaa soo saartay xukunkeeda oo ah 27,300 oo lacagta Turkiga ah, una dhiganta $900, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Turkiga. Xukunka ayaa dhacay iyadoo uu Maxamed uu ka maqan yahay maxkamadda, waxaana lagala laabtay sharciga gaari wadista muddo 6 bilood ah. Maxamed waxaa lagu eedeeyey inuu si ula kac ah u dilay muwaadin Turki ah oo watay mooto, kaas oo lagu magacaabi jiray Yunus Emre Kokar. Yunus ayaa dhaawac halis ah soo gaaray 30-kii Nofembar 2023, isaga oo 6 maalin kadib u dhintay dhaawacii kasoo gaaray shilka. Maxamed ayaa beeniyey inuu si ula kac ah u dhuftay gaariga uu watay mootada muwaadinka Turkiga ah, isaga oo sheegay in mootada ay si lama filaan ah u istaagtay, kadibna uu ku dhacay gaariga uu watay. Warbixinta booliska waxaa lagu sheegay in Kokar, oo ah aabba leh laba caruur ah, inuusan ku xadgudbin shuruucda waddada, sidaas daraaddeedna uu darawalka gaariga lahaa qaladka dhacay. Aabbaha dhalay Kokar ayaa qorsheynaya inuu racfaan ka qaato go-aanka maxkamadda ay soo saartay, sida uu sheegay qarankiisa. Xukunada xabsiga ayaa marka qaarkood loo bedelaa ganaax marka loo eego nidaamka garsoorka ee Turkiga. Geerida Kokar ayaa qabsatay warbaahinta Soomaalida iyo kuwa Turkiga, taas oo keentay in madaxweyne Xasan uu si cad uga hadlo dhacdada shilka, isaga oo yidhi: "Turkiga waa wadan aan walaalnahay, waxaan ixtiraamaynaa shuruucda, cadaaladda iyo nidaamka garsoorka ee u degsan. Ka madaxweyne ahaan, marnaba ma ogolaan doono in qofna uu ku xadgudbo nidaamka garsoorka dalkaas." Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoogeystay tan iyo markii uu Erdogan booqasho ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-ka, isaga oo ahaa xilligaas ra-iisul wasaare. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, amniga, tababarada iyo qalabeynta ciidanka. Tan iyo 2013-kii, Turkiga waxa ay kaalin muhiim ah ka qaadatay fududeynta wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Turkiga waxa uu Muqdisho ka dhistay safaaradda ugu weyn ee Afrika iyo saldhig ciidan oo ku dhawaad 1500 askari lagu tababari karo markiiba, waxaana tababar ku qaadatay tan iyo markii dhidibada loo taagay 5000 oo ciidamada amniga Soomaaliya ah.